Alislaaxu bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa qaatay, marar badan ba isqabtaan dadka mu'miniinta, marba isdagaalaan. Waana dhaqanka caadada uu leeyahay insaanka in mar la isqabto, la isdagaalo, la is afgaaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa dadka mu'miniinta hadday isdagaalaan oo dhexdooda fitna ay dhacdo, in dadka mu'miniinta in la kala hagaajiyo, in la maslaxeeyo, wanaag la dhex dhigo, in lagu dadaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Laba qolo ama laba daa'if oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdagaalaan oo dagaal oo dhexdooda ka bilowdo, fa aslixuu baynahumaa, war dhexdooda hagaajiya oo dhexdooda maslaxeeya oo wanaag dhex dhiga. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Haddii laba qolo oo muslimiinta ama mu'miniinta ka mid ay isdagaalaan oo dhexdooda heshiis la dhigo oo mid ka mid ah ay diido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa midaas inaan la dagaalano ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa ay usoo laabtaan. Waayo dadka dhexdooda in la heshiisiyo, wanaag la dhex dhigo ayaa wax aada u qiimo badan ah oo wax wanaagsan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Qofka mu'minkan waxaa la doonayaa Ilahay hadduu shay uu amro inuu qaato, laakiin qofka mu'minka hadduu diido wixii Ilaahay uu amray oo Ilaahay uu faray hadduu diido, asagaa lala dagaalamaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu usoo laabto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii laba qolo mu'miniin ay isdagaalaan oo dhexdooda yani dagaal uu ka bilowdo, heshiisiya. Markaad heshiisiinaysaan qolada diidana la dagaalama. Haddii mid ka mid ah ay diido, la dagaalama ilaa ayada ay usoo noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa, kadibna ay qaadato. Haddii ay qaadato soomahan, kadibna wanaagga sii wad weye. Fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl, si cadaalada dhexdooda markaas ku kala xukuma. Mid baa la dagaalanteen, way soo noqotay, heshiis ayaan doonin ay dhehday, yaa lagu xadgudbin, hala dhaafo. Haddana dhexdooda labadii isdagaashanaa si cadaalad ah, si wanaag ah ha lagu kala xukmay, ha lagu kala heshiisiy wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay wa aqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin. War cadaaladda sameeya, cadaaladda ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya, cadaalad ku dadaalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta hadday isdagaalaan heshiisiya. Oo maxaa loo heshiisiinayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka daba keenay mu'miniinta inay walaalo yihiin. Dadka markay walaalo yihiin oo ay wada dhaqmayaan oo ay maxaa la jira isku tiirsan yihiin oo mid midka kale uu xoojinayo, waxaa la diidaya marka tafaraaruqo oo mu'miniinta inay kala tagaan, oo mu'miniinta inay isdagaalaan, oo mu'miniinta dhexdooda xasnimo uu ka bilowdo, oo mu'miniinta dhexdooda inuu naceeb uu ka bilowdo, markaasna awoodooda ay jabto oo midnimadooda ay baaba'do, oo meesha ay ka baxdo isku tiirsanaantii, isxoojintii, iswalaaleyntii meesha ay ka baxdo, hadhowna cadowgooda uu ka faraqabsado ayaa la diidaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. War mu'miniinta ayagaa walaalo ah, ayagaa isxiga, ayagaa isxiriiriyo, ayagaa iskaalmeeyo, ayagaa isxoojiyo oo walaaladiin dhexdooda hagaajiyo wey. Yaa inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiin dhexdooda hagaajiye. Wattaquu llaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana ka baqa, lacalakum turxamuun. Waxaad mudantihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu idin naxariisto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa wuxuu noo sheegayaa laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badanoo dadka hadalkooda ka mid ah, wada sheekaysigooda ka mid ah, wax macno ah iyo wax khayra inuusan ku sugnaanin, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa qofkii amray sadaqo, in muslimiinta la caawiyo, mu'miniinta la caawiyo, fuqarada la caawiyo, dadka maxaa la jira masaakiinta la caawiyo, agoonta la caawiyo, in sadaqa lala baxo. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, ama qofka wanaag amray, Ilaahay diinkiis dadka xasuusinaya, Nabi calayhi salaatu wasalaam axaadiis uura dadku xasuusinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiis dadka xasuusinay, aw islaaxin bayna annaas, ama qof dadka wanaajinaya, dadka dhexdooda wanaag la dhigo, la heshiisiiyo, oo dhexdooda hadday isdagaalaan oo dagaalka laga saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hadalka kuwa ugu wanaagsan oo kuwa ugu khayr badan oo kuwa ugu fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofkii arrimahaas sameeyey, sadaqa amro, wanaaga amro, dadkan hagaajiyo, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u sameynayo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono qofkaas ama dadkaas in la siin doono ajran cadiima, ajar aada u weyn, aada u ballaaran inay heli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqo oo hagaajiya xaaladda dhexdiina taxalo, dagaalka dhexdiina yaalo, fidnada dhexdiina ay ka bilaabanayso, war hagaajiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wa atiicu Allaha wa rasuulah in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateeca oo warkooda yeela. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu nagu amrayaa in mu'miniinta dhexdooda aan hagaajino, wanaag aan dhigno. War Ilaahay warkiisa yeela, rasuulka warkiisa yeela, haddaad tihiin dad mu'miniin ah. Iimaankan qalbigiina ku jira hadduu dhab idinka yahay, war Ilaahay warkiisa yeela ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray saxaabadiis, uu ku dhihi jiray: alaa adullukum calaa afdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa. War ma idin tusiyaa, war ma idin sheegaa, war ma idin baraa wax ka fadli badan xagga darajo ahaan salaadii, soonkii, sadaqadii, wax ka daraj badan oo ka faa'iide badan oo ka ajar badan ma idin sheegaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas uu ku yidhi, saxaabada waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahay oo noo sheeg oo nabar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: islaaxu daata bayn, yacni dadka dhexdooda in la wanaajiyo, la hagaajiyo, wanaag la dhigo, oo ummadda muslimiinta hadday isdagaalaan in la dhexdhexaadiyo, si cadaaladda loo dhexdhexaadiyo, wanaagna dhexdooda la dhiga, taas ayaa fadli badan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo dadka hadday isdagaalaan oo wanaag dhexdooda aan la dhigin, dhexdooda way fasahaad ayaa ka bilaabanaya. Haddii muslimiinta ay fasahaad dhexdooda oo ka bilaawdana, waxaa dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisina in aan si fiican looga dhaqmin, in muslimiinta si fiican aysan u cibaadaysan, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay si fiican aysan u gudunin, amni aysan helin, wanaag aysan ku noolaanin, oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala xitaa dad ku dhaqmo in la waayo. Laakiin markii la isu walaalshanayo oo walaaltinimada iyo ixtiraamka lagu dadaalayo, dadka hadday isdagaalaan dhexdooda wanaag la dhigayo, waxaa dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa inaan ku dhaqoono, qof walba mu'mina amni iyo wanaag inuu ku noolaado.